Beelaha waqooyiga magaalada Burco iyo gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Burco waxay ka wada hadleen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen xisbiga Kulmiye inuu ku guulaysto doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka. Shirkaasoo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qodobadii shirkaa u sheegay madax dhaqameedka ka kala socday labadaasi beelood.
10-ka bisha 10aad 2017-ka waxaa Burco shir ku yeeshay labada beelood ee beesha Subeer Awal iyo beesha Arab Bari. Shirkaasoo ahaa shir dhaqameed ay labada beelood kaga wada hadlayeen muxuu ahaa danahooda dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Shirka kan sidaa suldaanku sheegay waxay labada beelood isla afgarteen oo ku heshiiyeen shir dhaqameedkii ay u wada fadhiyeen ee ka wada hadlaayeen ee ay labada dhinac isugu yimaadeen in muxuu ahaa ay wada dhistaan, muxuu ahaa is-afgarasho buuxda laga gaadhay. Is-afgarasho buuxda ayay labada dhinac ka wada gaadheen. Bulshada Somaliland qaybaheeda kala duwanna waxaanu u sheegaynaa in labadaa beelood shirkaa uga socday magaalada Burco inuu kusoo dhammaaday is-afgarasho buuxda iyo guul.
Shirkii u socday labada beelood ee Awal iyo Arab Bari ee caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu adduunka dacalladiisa iyo dhammaanba ummadayada halkan uga diraynaa inuu shirkii noogu dhammaaday labada beelood is-afgarad iyo guul iyo gobonnimo si buuxda inuu caawa halkan noogu soo khatimay baan ummadda halkan uga sheegaynaa. Qodobada ka soo baxay shirka, kow waa qodobadii daruuriga ahaa, waxa weeyaan waa in ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda. Laba, adkaynta nabadgelyada. Saddex, xoojinta midnimada iyo shacbiga Somaliland. Afar, waxaan walaalahaya ku isku afgarannay in la dhiso, maadaama doorashadii madaxtooyadu kaabigayna soo saartay, inaanu wada dhisno musharaxa madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeene Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aanu sidaa ku wada howlgalno. Ayaanu xisbiga Kulmiye ayaanu walaalahayo caawa isku afgarannay, taasaanan ummaddayada gaadhsiinaynaa dhammaanba.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.